Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg deg ah.
Kaarkaada horta meel fiican dhigayaa lagaa xadina. Niman Kismaayo joogo kaararka jeeb tuuga ayaa jooge. Kismaayo ka yimid baan ka wadaa, nimankii ku shiraan ka wadaa. Nimankaas kaararka iyaysa idinka xadin horta.
GSB noo yimid.
GSB kuwa guryaha dumiye waa dadka barakicinaya. Marka insha Allah waxaan rajeynaa codkii inaad si qurux badan noo siisaan oodna ku faa'iidi doontaan. Haye, salaam calaykum.
Labadaas muuqaal ee aad daawateen, midna waa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo la dhihi karo waa wasiirka cayda xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Midna waa nin muwaadina oo isku dayay inuu ololaha doorashada ku galo wax ka dhana ama aflagaado ka dhana xisbiga JSP ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Midna waa loo sacabatumaya, waa wasiirka gaashaandhigga oo aflagaadaynaya madaxdii hore ee qaranka. Midna xabsiga ayaa la dhigay. Sidee wax uga sheegi kartaa xisbiga JSP darteed? Bal kooxdan Damul Jadiid ee aan u adkaysan karin hadallada iyo sidoo kale waxyaabaha laga sheego ee iyaga aad mooddo inay mucaarad yihiin oo ay wax mucaaradayaan, waa lala yaaban yahay. Waa adduun macaankii ka dhammaaday oo kooxdani ay xukunkii dalka gacanta inuugu hayso. Hadda waa kugu celinaya, waa wasiirka gaashaandhigga oo caynaya madaxdii hore ee dalka. Madaxweynuhu waa ku faraxsan yahay, lagama hadlayo, guddiga doorashooyinkuna kama hadlayaan. Ninkan kale aad aragtaan wuxuu ka mid ahaa howlwadeennada xisbi la yidhaahdo Socod. Waddooyinka magaalada Muqdisho asigoo maraya ayuu ku yidhi xisbiga JSP dadkii uu markaasi codka ka rabay, "JSP ha u codaynina, annaga noo codeeya, maxaa yeelay JSP waxuu dumiyaa guryaha, sidaa darteed annaga noo codeeya." Kelmaddaas waa ka xanaaqeen Damuljadiid, xabsiga ayaana la dhigay wiilka dhalinyarada. Bal doorashadan xaggee u socotaa? Annagu doorasho ayaan sugayna inay dalkeena ka dhacdo. Doorashadaasi waxaan rabnay inay noqoto cadaalad iyo sidoo kale mid isku dheela tira. Laakiin Ilaahay baan kugu dhaariye, xisbi aan u adkaysan karin inaad wax yar ka sheegto oo xabsiga ku dhigaya markaad wax ka sheegto, sidee buu rabaa inuu doorashada u cadaalad falo? Waxaa kaaga sii daran, ninkan waa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Waxaa la rabay inuu dhexdhexaad u ahaado dhammaan axsaabta kala duwan ee markaasi dalka ka jirta, gaar ahaan kuwa ku tartamaya doorashada lagu muransan yahay. Xisbi ayaa nin dhalinyaro ah oo ka mida la xiray. Maxaad u aflagaadaysa xisbiga JSP darteed? Kama hadal, sooma hadal qaadin, ninka ha la soo deeyo, xaq ayuu u leeyahay inuu ololo galo, ma uusan dhihin. Haddana waxuuna leeyahay, waxaan ahay guddoomiyihii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, waxaan doonayaa dalka inay ka dhacdo doorasho loo siman yahay. Sidee isku qabadsiin karaa? Waa waxyaabaha la yaab kale. Aragtidaada inala wadaag daawada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, fadlan ugu soo biir si aad u hesho wararka degdega ah. Aan ku bilowno wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo aan anigu u bixiyey magac ahaan wasiirka cayda xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Markan waa ka soo daray, wax aan la daawan karin ayuuna falkinaya. Mucaaradkii Soomaaliya maalin kasta waa aflagaadeynaya, waa tuugo, kaararkayayna idinka xadin. Waa madaxdii hore dalka soo martaya oo sharfaneyd. Waxa uu leeyahay kaararkayay idinka xadin. Ninkan meeshuu geli lahaa ayaa la iska rabaa. Marka siday mucaaradka hore u sheegeenba, haddii mucaaradka mid kamida uu soo baxo, ninkan xaggee aadi rabaa? Dabcan uma eka mucaaradku inay dayi doonaan ninkan, sababtoo ah waa ninka keliya ee dhibaatada ugu badan u geystay. Waxaana la aaminsan yahay inuu ku xadgudbayo sharafkooda iyo karaamadooda. Qofku wax kasta waa lagu tilmaami karaa, laakiin tuug in lagu tilmaamo qofka ma banaano. Xasan Sheikh dhulkii waa boobiyey, laakiin tuug ma dhihi karno. Dhulka ay dowladdiisu dhacday ayaan dhihi karnaa oo keliya. Mar haddii ay sidaa tahay, wasiirkii gaashaandhigga sidaa ayuu samaynaya. Waxaa kaaga daran laakiin wiilka dhalinyarada ah waxaa lagu magacaabaa ama wuxuu ka tirsan yahay Janna Gale ayaa la yidhaahdaa magaciisa ama naaneystiisa, sida aan dabcan xogta ku hayno. Xisbi Socod la yidhaah ayuu ka socday. Asigoo albaabada gargaraacaya ayuu waxa uu ku yidhi dadkii uu u tegayay, "Yaa tihiin?" baa lagu yidhi. Waxa uu yidhi, "Xisbi Socod la yidhaha." "Ma JSP baa tihiinaa?" lagu yidhi. "Maya," waxa uu yidhi, "anaga JSP ma nihin, waxaa nahay xisbi la yidhaahdo Socod. JSP waa kuwa guryaha dumiya, iska ilaaliya, ha isku doorana. Anaga Socodaana la yidhaahdaa, waxbaan idiin qabanaynaa, tartiibkiina."
Waxaa ka dhashay halkaasi in ninka dhalinyarada ah xabsiga loo taxaabo oo la yidhaahdo maxaad wax uga sheegtay JSP, adiga maa JSP ka hadli kara warya kelab iyo kelabka kale aan la arag iyo waxyaabo kale ayaa dabcan sidaa lagu yiri. Adigu maxay kula tahay marka in la yidhaahdo qofkii wax ka sheega JSP waa la xiraya, qofkii mucaaradka caayana waa nin muxtarima oo wanaagsan oo sharfan la yidhaahdo? Ma iskeenaysaa? Wax la qaadan kara ma tahay? Wax dadka Soomaaliyeed ay ku qanci karaan oo doorashadan ay kaga qaybgeli karaan ma yihiin? Jawaabtu waa simbal, waana maya. Doorashada lagama qaybgeli karo haddii aan ololaha lasriixriix oo jiraya. Haddaanba JSP wax laga sheegi kara, maxaa doorashada laga gelaya? Aawo dimuquraadiyaddii? Aawo wixii kale? Aragtidaada inala wadaag daawada markana ila daawo.
Asalaamu calaykum, guulaysta. Galabtay sharaf weyn bay noo tahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa nala jooga, asagaa kelimadda dhahaya. Kelimadda Hargeysa uu ka keenay Hargeysa looma kala harin. Dadkaan a ujeediin qaar South West bay ka yimaadeen, qaar Jubbaland, wasiirka Xirsi oo hadda u dambeeyey, wasiirkii ka horreeyey wuxuu ka yimid South West. Gabadha South West wasiiraddeenna waa Somaliland iyo kor, anigana waa la yaqaanaa Hirshabeelle. Sharaf iyo karaamaa leedihiin. Galabta waxaa halkaana u nimid inaan idinku wehlinno dareenkiinna ah inaad doorasho markii koowaad, soo maahan markii koowaad, ma oday aa baridaa jira oo aad tidhi adeer i qor? Ma lacagaad martay baa jira dowlad goboleed aad intaad u martay aad tidhi dowlad goboleedow i qor? Ma xildhibaankaadii baa intaad u martaad tidhi meeshaan igee? Ma cid lacag kaaga qaadataa jirtay socdee? Fursad taariikhiya waaye, waa waxaad xor u leedahay. Yaa ku siiyey dastuurka? Dastuurkaa ku siiyey, waana fursad gurigaada kugu soo gashay, dowladda haddana ay keentay fursaddaas. Waxaan rabnaa, waa la isdiiwaan geliyey, kaarkii waa la qaatay, waana socdaa weli, laakiin qof kastoo kaar qaataa ma codeeyo. Maalinkaas waxaa la rabaa, farriimahan gudbinayna waxay tahay, kaarkaada horta meel fiican dhigayaa lagaa xadina. Niman Kismaayo joogo kaararka jeeb tuuga ayaa jooge, Kismaayo ka yimid baan ka wadaa, nimankii ku shiraan ka wadaa, nimankaas kaararka iyo idinka xadin horta.
Annagana waxaan u sheegaynaa deeq bixiyaha iyo dadka deymaha bixiyo, waddankan deyn lama siin karo. Dad ansixiyana waxaa 30 qof dhammeynaa gacanta u taagtay, miisaaniyaddana ansax maahan, ayagana 28 waaye. Markii la isku daro 167 qof waaye. 167 qof hadday joogtinin miisaaniyadda lama ansixi karo. 121 qofaa joogtay, aan tirsana waa diidiyey. Dad ansixiyana waxaa 30 qof dhammeynaa gacanta u taagtay, miisaaniyaddana ansax maahan. Cid kasta way og tahay, annagana waa ognahay. Annagana waxaan u sheegaynaa deeq bixiyaha iyo dadka deymaha bixiyo, waddankan deyn lama siin karo. Deynta baarlamaanka lama soo marsiinin, sida sharciga ahayd laguma soo marsiinin. Deynta waxaa la rabaa marka hore in baarlamaanka lasoo marsiiyo, laga doodo, la sheego wax deynta lagu qabanayo, gooni loo ansixiyo, kabacdi miisaaniyadda lagu soo daro. Laakiin hadda miisaaniyaddaa lagu soo dhex daray, lifaaqyadii noolama keenin, in la caddeeyo waa la diiday, doodii sharciga ahayd shalay waa la diiday, maanta ansixinta sharciga ahayd waa la diiday. Waxaan sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa annaga inaanan qayb ka ahayn, ansixinin, ansaxna ahayn, ilaa welina miisaaniyaddaas inaanan la ansixinin oo sifo sharciga baarlamaankaas looga gudbiyey. Cid allaale ciddii rabto inay meeshaas ama deeq ama deyn ku bixisana sifo sharci darraa ay ku bixiyeen wixii ay bixiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Afar xildhibaana waxaa la sheegay inay ansixiyeen, taas ma beenaa leedahay?
174 xildhibaan waa saxiixeen, ma joogin markii baarlamaanka la ansixinayo. In la tiriyaa la rabaa, waa tirin annaga 121 qof aa joogta, guddoonkuna waa diiday in la tiriyo.
Xildhibaan, eedayntaada maxaa ku caddaynaysaa?
Inaa caddeey haddaa rabto, meesha soo ma joogin, maxaa dhacay? Ciidda anima dukumiint baa kuu keenaa. Ee waxaa ku caddeeyaya sheeg adig. Ee waa kuu sheegay, anaa tiri 121 qofaa joogtaan ku dhahay.
Xisbi kale ku jira, xisbiga GSB, kuwa guryaha dumiyaha ku jira kaas. Asalaamu calaykum. Waa see tahay? Halkay iyo warrama, aad iyo aad see tihiin? Ay xisbiga la yidhaha xisbi socdo ah.
Asalaamu calaykum, seetiin? Xaalka warrama? Aad iyo aad. Asalaamu calaykum. Tafadal, seeta? Waa caadi, aniga la socotaa, aniga la socotaa, aniga la socotaa. Adiga ma lagu duubaya?
Camera action cusub.
Adiga ma lagu duubaya? Aba waa kana aniga iyo warrama. Xisbi la yidhaha xisbiga Socod waaye, ururada dalka ka tartamaya ka mid nahay. Xisbiga guryaha duminaya ma ahan, ma garat? Waxaan u baahan nahay codkiina inaan siisaan maalinta 25-ka bisha. Xisbi qiimo badan waaye, xisbi weyn waaye oo awood leh. Marka insha Allahu tacaala codkiina waa noo muhiim.
Insha Allah, haye, waan wada joognaa.
Haye, insha Allah. Xisbi la yidhaha xisbiga Socod. Marka waxaan wareegaynay degmada Howlwadaag, hadday ganacsi tahay, hadday iskuulaad tahay, hadday deegaan tahay. Marka xisbigeenna waa kana. Waxaan u baahannahay maalinta doorashada oo maalinta 25-ka bisha inaad codkiina siisaan. Intaas inaan ka way waa badan yihiin, haa.
Xisbiyada ma kala yihiin mid kuwo kalena
Marka annaga waxaa waaye si qaasa waxaa waaye xisbiga Socdana la yidhaha, xisbi tayalo waaye, wax badanna laga faa'iidi doono insha Allahu. Waxaan rabnaa codka inaad siisaan.
Tartanay ku jiraan.
Tartanay ku jiraan xisbiyada, haa. Ya, marka saasaan rajahaynaa.
Gudoomiye cusub miyaa kan miskii horaa soo noqonayo?
Guddoom xisbi Maya, anaga shuqul kuma lihin kuwaas.
Howlwadaag. Miyaa?
Haa, xisbi kaloo ku jira, xisbi la GSB, kuwa guryaha dumiyaha ku jira kaas.
15 miyaa?
Haa.
Saxaa, GSB aa noo yimid.
GSB kuwa guryaha dumiye waa dadka barakicinaya. Marka insha Allah waxaan rajaynaa codkii inaad si qurux badan noo siisaan oodna ku faa'iidi doontaan. Haye, asalaamu calaykum.
Doorashada intee ka dhacee?
Codka nagu saacida.
Doorashada intee ka dhacee?
Doorashada waxay ka dhacaysaa
Meel qof walba meesha degan tahay.
Asalaamu calaykum, soo tahay? Alaykum salaam, fiicantihiin? Khayr weeyaan.
Adeegan wax ka gadan waaye bulshada qeybahooda kuwa maaragtay.
Saas waaye, haa.
Bulshada qeybaheeda ninka adeegan uu iibiyaa waa dadka aan weliba wax ka gadana waay anaga si khaas.
Alxamdulilah, alaa mahadiis waaye. Waxaan ku soo dhaweyneynaa ururka Socod oo u taagan daryeelka ganacsatadiina yaryarka ah oo dhibaatooyin badan ay haystaan yaan ka dulqaadna haddii Alla yidhaahdo. Haye waaya. Haye, asalaamu calaykum dhalinyaro, seetiin? Ilaahay mahadiis waaye. Waxaan nahay urur siyaasadeed lagu magacaabo Socod. Waxaan ugu talagalnay inaan dhalinyarada soo korayso waxbarashadooda iyo caafimaadkooda aan daryeelno haddii Alla yidhaahdo. Dhibka haystay, shaqo la'aanta haystana aan ka saarno Ilaah idinkiisa. Marka waxaan idinka rabnaa inaad waalidkiin iyo walaalihiin aad u sheegtaan in ururka mudan in loo codeeyo uu yahay ururka Socod haddii Alla yidhaahdo. Haye, waxaan nahay urur ka mid a ururada u tartamaya golayaasha deegaanka. Waxaa la yidhahdaa ururka Socod. Waxaan nahay ururkaas, ururka Socodaa la yidhaahdaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u taagannahay daryeelka bulshada, waxaan u taagannahay adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo maalinkaa codaynta haddaad codaynaysaan inaad ururka Socod u codaysaan. Inaan wax idinkaga sheegno ururka Socod ee ka mid ah ururada u tartamaya golayaasha deegaanka degmooyinka Xamar, gobolka Banaadir haddii Alla yidhaahdo. Annaga waxaan leenahay ururkan Socod leeyahay. Waxaan nahay dad oo dad bulshada soo dhexgalaya, ma nihin dad oo moogta xafiisyo iyo meelaha fadhiya. Waxaan rabnaa inaad moogta dhibaatooyinkiina aad noo sheegataan, baahiyadiinana aad buuxino haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan go'aanka aan qaadano degmooyinka aan ku guuleysano. Marka ma la mid noqon doono kuwo moogta laga qayliyo canshuurta ay dadka ka qaadaan. Waxaan idinka qaadi doonaa canshuur zero ah ama waxaan ku yidhahdaa moogta wax macquula oo loo dulqaadan karo haddii Ilaah yidhaahdo. Marka kusoo dhawaada ururka Socod, xisbiga Socod. Xisbiga Socod maalinta doorashada astaantaan uu leeyahay, ma astaan lagu qaldamaayo ma aha. Astaantaana marka tig siinaysaan horteeda. Intaasuu ku egyahay. Haddii la rabo inaad doorashada inaad ka qayb gashiinna waan rabnaa, inaad noo codaysaanna waan rabnaa. Kuna soo dhawaada. In muddo ah customeraan ka ahay meesha, laakiin waa isqarqarihay, juuq ma dhahaynin. Maanta waa isqari waaye, banaanka u soo baxay. See tahay? Fiican tahay? Maxamed Macalin aa la yidhaahdaa. Adiga? Aadan Faara. Xisbiga Socod markii loo codeynayo waxaa loo codeynaa calaamadaas raadka leh oo astaanta ah oo qofna aan ku qaldamaynin. Marka maalinkaas.
Bilaabanayo.